Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaaladda magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo weli kacsan, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay wixii hadda ka dambeeya in uusan ka soo degi doonin garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, taa cagsigeedana uu ka duuli doono garoonka magaalada Addis Ababa ee Beri Mukail ee dalka Etoobiya. Haddaba maxaa keenaya waqti xaadirkan in Muuse Biixi uu dab kusii shubo xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha magaalada Hargeysa, xilli beeshiisa saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa kulamada ka socda gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale beesha Subeer Awal oo ku hanjabaysa in dagaal ay kala hortegi doonto xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin ayaa isaguna warar uu soo saaray waxa uu ku sheegay qofka ka dhoofayey ama shakhsiga ka dhoofayey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa in uusan ahayn dibjir ee uu yahay madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Waxaa lagula kacay haddii aan laga jawaabinna, Kaahin waxa uu leeyahay tallaabo ayaan qaadi doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Hargeysa, xisbiga Kulmiya oo tallaabooyin qaadaya, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo amare kala duwan soo saaray, ciidamo badan oo ka tirsan booliiska rabshadaha ka hortaga oo lagu arkay xarumaha dowladda iyo waddooyinka muhiimka ah ee ku yaala magaalada Hargeysa, xilli saacadihii lasoo dhaafay banaanbaxyo xooggan abaabulkooda laga dareemayo gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kalena banaanbaxyadan waxaa horkacaya Suldaan Sabayste iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee beesha Habar Awal. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Amnigeeda si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana la filayaa dhowaan inay gaaraan wafdi hordhaca u ah dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan oo la filaya in halkaasi ay ka bilaabaan dhismaha New Jubbalanta cusub. Axmed Madoobe isaguna ciidamo ayuu soo geliyey qaybo ka tirsan gobolka Gedo. Maraykankuna hoos ayay u dhigeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ugu yeeraan in uu yahay madaxweynaha sharciga, kadib markii war ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho lagu sheegay in safiirku uu la kulmay Axmed Madoobe, iyadoo gebi ahaanba aan loogu yeerin taytalka madaxweyne. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, tallaabooyinka la qaadi doono shirkii Kismaayo ee 10-ka Disembar oo qabanqaabadiisa la dareemayo, iyo xogo badan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah kooxda Xamaas waxay leeyihiin hanagu qasbina Israa'iilay inaan dagaalka ku laabanno. Waxaan kula wadaagi doonaa kooxda Xamaas oo fariimo kala duwan gaarsiiyey Israa'iil iyo qaar ka mid a wadamada Maraykanka uu ku jiro ee damaanadda ka ah heshiiskii Sharmashiikh, xilli Israa'iiliyiintu weli ay duqaymo xooggan ka wadaan gudaha marinka Gaza. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqon saaxiibada ku xidhan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland weli waxaa ka socda kulamo aan loo kala kicin, kuwaasoo inta badan ay leeyihiin cuqaasha dhaqanka, salaadiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye ka tirsan. Waxaana arrintan looga hadlayaa dhacdadii shalayto ka dhacday garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa, taas oo la aaminsan yahay in ay keeni karto isku dhac gudaha ah oo Somaliland ah, kadib markii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka dhoofaya garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa la sheegay in halkaasi lagu qashqashaaday, israsaaseen ay ka dhacday gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, taasi oo keentay ayaa la leeyahay in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha ka baxdo. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in hadda ay socdaan kulamo xooggan oo ay leeyihiin odayaasha dhaqanka beelaha Habar Awal iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana kulamadan oo ahaa kuwo aan loo kala kicin looga hadlayaa dhibaato ay sheegeen beesha Habar Awal inay kala kulmayaan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wararka qaar waxay sheegayaan in kulamadan uu khadka taleefonka kaga qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa jirta ayaa leeyahay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu halkaasi ka sheegay, isagoo khadka taleefonka kula hadlayay dadkiisa, in wixii hadda ka dambeeya uusan ka dhoofi doonin garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Taa cagsigeedana waxa uu yidhi: "Waxaan safar dhulka ugu baxayaa dhanka Wajaale aniga oo ka duulaya Garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa ee Bole Mikael, halkaasi ayaana kasoo degi doonaa, sababtoo ah ma rabo nafteyda in aan khatar geliyo. Hadalkan ayaa la aaminsan yahay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku guwaaninayo ama uu hadalkan ayaa la aaminsan yahay in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku guwaabinayo reerkiisa, isagoo doonaya in uu la dareen hadlo. Waxaana leeyahay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo saacadihii lasoo dhaafo warbaahinta la hadlay waxay ku hanjabayaan in lagu kala tegi doono Somaliland iyo Hargeysa haddii xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aysan jawaab cad ka bixin wixii lagu sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Waddani Maxamed Kaahin oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu sheegay shaqsigii shalay ka duulayay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport muu ahayn dibjir, ayuu yidhi, ee waxa uu ahaa madaxweynihii shanaad ee Somaliland. Arrintan oo muuqata ayaa leeyahay in gebi ahaanba xaaladda Somaliland ay tahay mid faraha kasii bixi karto. Odayaal badan oo kasoo jeeda beesha Subeer Awal oo qayb ka yaha Suldaan Sabayste ayaa sidoo kale warbaahinta la hadlay, waxayna dhammaantood ku hanjabayaan inay qaadi doonaan tallaabooyin kala duwan haddii aan wax laga qaban wixii shalayto lagu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida ay hadal ku dhigan. Sidoo kale dhalinyaro caraysan ayaa magaalada Hargeysa saacadihii lasoo dhaafay dibadbaxyo ku qabtay, kuwaasi oo ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Tani oo ka dhigan ayaa leeyahay in xukuumadda Ciro haddaba ay wajahayso fadeexad iyo qalalaaso xooggan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan booliiska Somaliland lagu soo daadiyey qaybo badan oo ka tirsan gudaha Somaliland, si gaara magaalada Hargeysa, waxaana ciidamadan ay xoojinayaan ilaalada xarumaha dowladda iyo goobaha kale ee muhiimka ah, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaana ciidankan ay yihiin ayaa leeyahay qaybaha kala duwan ee ciidamada, kuwaasi oo la xaqiijiyey in hadda lagu wareejiyey amniga xarunta xisbiga Waddani iyo goobo kale oo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale ammaanka guud ee xarunta madaxtooyada ayaa si weyn loo adkeeyey. Dadku waxay la hadlayaan warbaahinta magaalada gudaheeda, haba ugu badnaadaane beesha Habar Awal, iyaga oo leh wixii Muuse Biixi lagula kacay ma ahan wax gebi ahaanba la aqbali karo. Ilaa iyo haatan booliiska Somaliland waxay leeyihiin laba qof ayaanu xirnay oo ka tirsan ciidanka booliiska, kuwaasi oo rasaasta shalayto furay. Laakiin xisbiga Kulmiye waxa uu leeyahay taasi kuma filna, wixii shalayto ka dhacay magaalada Hargeysa xalna ma noqon karaan, iyadoo weli laga dareemayo gudaha magaaladaasi dhaqdhaqaaqyo xooggan. Wararka qaar waxay sheegayaan in Suldaan Sabayste uu ku baaqayo banaanbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Laakiin arrimahaas oo idil Ciro waxa uu doonaya inuu ka hortago, isagoo diyaariyey qaybaha kala duwan ee ciidamada, kuwaasi oo ah ciidamada loo yaqaan RRU da ee ka hortaga rabshadaha, waxaana la doonayaa in la xakameeyo guud ahaanba xaaladda. Warka ah in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadda uu leeyahay wixii hadda ka dambeeya kama duuli doono garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaana waxaa leeyahay waa war weyn oo utun ku noqonaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana Muuse la leeyahay waxa uu doonayaa in reerkiisa uu kiciyo, sidoo kalena uu sidaasi taageero ku helo. Laakiin dad badan oo reer Somalilandna waxay qabaan in Muuse Biixi Cabdi uu 7dii sane ee xukunka uu joogay uu la haray Somaliland, haatanna loo baahan yahay in isaga tallaabo laga qaado haddii uu nidaamka dowladnimada ka soo horjeesto, sida inta badan ay qabaan beelaha Habar Jeclo oo iyagu si weyn waqti xaadirkan ula safan Cabdiraxmaan Ciro iyo beesha Garxajis. Tani ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu saameyn xooggan ku leeyahay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Keliya shalayto markii shaqaaqadaasi ay dhacdana, ilaa iyo haatan Somaliland iyo Soomaalida gudaheedaba si weyn ayaa arrintan loo hadalhayaa, ama arrinkan si weyn ayaa loo hadalhayaa, oo hadda wax kastaay waxay u muuqdaan ayaa leeyahay in Muuse Biixi weli uu yahay siyaasi saameyn ku dhexleh, waana siyaasiga keliya ee waqti xaadirkan xukunka ka ridan karo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahan oo idil sidoo kale waxay imaanayaan xilli weli uu taagan yahay khilaafka xisbiga Kulmiye dhexdiisa ka taagan ee u dhexeeya Maxamed Kaahin iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Inkastoo Maxamed Kaahin warbaahinta marka uu la hadlayay maanta uu si weyn u difaacay madaxweyne Muuse Biixi, isagoo uu yidhi shakhsi caadiya ma ahayn ee waa madaxweynihii shanaad ee Somaliland, waxa lagu sameeyena waa in si deg dega looga jawaabo. Tani oo ka dhigan in saaxiibada siyaasadda ee 20-ka sano weli aysan kala tegin, waa Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Ee koonfurta Soomaaliya ama dowlad goboleedka Jubbaland amnigeeda si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana saacadihii lasoo dhaafay halkaasi amnigeeda lagu wareejiyey ciidamo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo ciidamadii dhowaan toddobaadkii hore ee geysay dowladda federaalka Soomaaliya kana tirsan nabad sugidda Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in amniga magaaladaasi la adkeeyey ay qayb ka tahay dhowaan in halkaasi ay gaari doonaan wafdi hordhaca u ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo taliyaha ciidamada NISA Mahad Maxamed Salaad, kuwaasi oo la filayo inay gaaraan magaalada lagu magacaabo magaalada Garbaharey. Halkaasina dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku gudageli doontaa dhismaha New Jubbaland cusub. Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba kala tegey, waxaana tani ay keentay ayaa la leeyahay in dowladda federaalka Soomaaliya mar kale ay boorka ka jafto dhismaha New Jubbaland cusub, waxaana lagu guuldaraystay wadahadalladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shalayto safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa tegey magaalada Kismaayo. War kooban uu soo saarana waxa uu yidhi: "Axmed Madoobe iyo Jubbaland ayaan is aragnay, waxaana ka wada hadlanay arrimo ay qayb ka tahay la dagaalanka argixisada Al-Shabaab, dowlad dhiska dalka iyo arrimaha doorashooyinka." Tani oo ka dhigan in Maraykanku uu hoos u dhigay taytalka Axmed Madoobe, maadaama muddaxileedkiisa lagu muransan yahay, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya weli wax sharciyada aysan u haynin Axmed Madoobe. Isla gobolka Gedo, Axmed Madoobe isagu laftirkiisa dhaqdhaqaaqyo xooggan ayuu ka wadaa, waxaana ciidamo kala duwan uu soo geliyey gudaha gobolka Gedo. Ciidamadan ayaana waxaa meelaha la keenay qayb ka ah Doolow iyo Garbaharey oo ay weli ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda taabacsan iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana waqti xaadirkan wuxuu isku diyaarinayaa in magaalada Kismaayo 10-ka bishan uu ku qabto shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinac ah iyo siyaasiyiinta mucaaradka, halka dowladda federaalka Soomaaliya weli ay u muuqatay inay dadaal xooggan ku bixinayso sidii shirkaasi looga hortegi lahaa ama loo baajin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriiro kala duwan waxa uu la sameynayaa dowladda waddanka Kenya, si gaara Madaxweyne William Ruto, waxa uuna doonayaa inuu kala hadlo sidii loo baajin lahaa shirka Axmed Madoobe iyo Puntland iyo mucaaradka ay ku qabsanayaan magaalada Kismaayo. Laakiin waxaa la leeyahay waxay u badan tahay shirkaasi in uu si deg deg u qabsoomi doono. Axmed Madoobena haatan isagoo doorashadiisa lagu muransanaa ayuuba jihaynayaa siyaasadda dalka. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, kooxda Xamaas ee ka dagaalanta gudaha marinka Gaza ayaa fariimo ay soo saareen waxay kaga digeen Israa'il in ay ku khasbaan in dagaalka dib ay ugu laabtaan, waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen garabka Ciisediinul Qasaam ee military ay ku sheegeen in Israa'iiliyiintu ay dhibaato joogtaha ka wadaan gudaha magaalada Gaza, sidoo kalena maalin kasta ay fuliyaan duqeymo xooggan oo dadka lagu xasuuqo. Saacadihii lasoo dhaafay koonfurta Gaza ee dhinaca Rafax iyo sidoo kale xaafado ay ka mid yihiin Betlaaxiya iyo xaafadda lagu magacaabay Saytuun waxaa ka dhacay duqeymo xooggan, waxaana lagu bartilmaameysaday dad shacaba. Laakiin Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin waxaan dilnay askar ka tirsan kooxda Xamaas. Xamaas ayaa iyagu war ay soo saareen waxay ku sheegeen in markan wixii ka dambeeya lagu jiidayo in ay si toosa dagaalka u galaan, sida ay hadalka u dhigeen, haddii aan la ilaalin heshiisyadii xabad joojin ee hore loo gaaray ee u dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo Xamaas. Sidoo kalena waxay si toosa ula hadleen Maraykanka iyo qaar ka mid a waddamada damaanadda ka ah heshiisyadii ugu dambeeyey. Tani waxay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay in hadda wixii ka dambeeya Maraykanka iyo waddamada Carabeed iyo Turkiduba ay ku khasban yihiin inay soo farageliyaan xaaladda marinka Gaza, iyadoo Israa'iil weli sii wada dhibaateynta dadka shacabka ah, tan oo ilaa iyo haatan u muuqata mid Israa'iil aysan iska beddelin. Sidoo kale Israa'iil ayaa dhowaan waxay dagaallo iyo duqeymo xooggan ka fulisay dhinaca iyo xerada lagu magacaabo Khan Yunis oo koonfurta Gaza ah, halkaasi oo ay sheegeen inay ku dileen 56 dagaalame oo ka tirsan kooxda Xamaas, iyadoo oo weli laysku afgaran la'yahay sidii loo soo gudbin lahaa in ka badan 250 dagaalame oo ka tirsan Xamaas kuna go'doonsan meelaha ay ku sugan yihiin kooxda ama meelaha ay ku sugan yihiin ee loo yaqaano greenka ah ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil ama la dejiyey heshiiska kadib. Israa'iiliyiinta ayaa sidoo kale waxay bilaabeen ciidankooda inay gudaha usoo geliyaan marinka Gaza, waxaana ay ku soo dhowaanayaan meelo badan oo ama xaafado badan oo ku yaala bartamaha iyo waqooyiga. Tani oo ka dhigan ayaa leeyahay in Israa'iil haatanba ay si weyn u doonayso jabinta heshiiskan.
Wejiga labaad ee heshiiska ayaa la doonayay in la guda galo. Maraykanka iyo Madaxweyne Trumpna weli waxay u muuqdaan inay iska dabaalinayaan sidii loo soo gebagabayn lahaa waxyaabaha la isku haystan. Waxaa qayb ka ah ciidamada la doonayo in la geeyo marinka Gaza, oo ilaa iyo haatan wadamadii ballan qaaday ee Carbeed iyo kuwa Islaamka ayaa u muuqda in arrintan ay dib kaga guranayaan ama ay doonayaan inay dib u dhigaan. Waddamo ay ka mid yihiin Indonesia iyo dalal kale ayaa diyaar lahaa ciidamo, halka Turkida ciidankii ay soo diri lahaayeenna Israa'iiliyiintu ay si weyn u diidanaayeen. Laakiin hadda waxaa la leeyahay wadamadii marka horeba diyaarka ahaa ayaa u muuqda in aysan doonayn in ciidamo ay usoo diraan marinka Gaza. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya wararkeeni ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidey.